Isleenahay waa bilow fiican in tababarada noocan oo kalea la helo, in maaragtay aqoon kororsi la helo. Aad baan ugu mahad celinaynaa hay'adda Save Children iyo guddoonka baarlamaanka oo arrintan si wanaagsan uga wada shaqeeyey.
Hintisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Adduunyadu horay u gaartay.
Hintisihii dowladeenu barwaaqu noo horseeday.
Waxaan joognaa Nairobi. Waxaa noo bilowday seminaarkii. Waxaa noo furay oo goobjoog ahaa Maxamed Cabdiqaadir oo ah madaxa Save Children Puntland iyo Mugabe oo ahaa khabiir shuruucda ah oo maganaysaa casharadana siinayay. Casharkii si fiican buu noogu bilowday.
Aqoon kororsigaas waxaa diiradda lagu saarayaa habraaca xeer dejinta. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray oo soo bandhig aan ku sameynay soo jeedin ku aadan xeerarka baarlamaanka golaha wakiiladu oo meel mariyey, waajibaadka ee xildhibaanada golaha wakiilada, waajibaadka guddiyada golaha, guud ahaan xeerarka iyo habraacyada ay maraan iyadoo la eegayo dastuurka iyo xeeroosaadka golaha wakiilada. Waxaan la wadaagnay runtii presentation ku aadan ama soo jeedin ku aadan guulaha uu golahu gaaray iyo waxyaalaha u baahan qorshaha dhow iyo kan fogba in lagu darsado.
Casharka ugu horreeya laga bilaabay wuxuu ahaa habraaca loo maro diyaarinta qabyo qoraalka shuruucda, biilka markii lasoo diyaarinayo ama xeer la hindisayo, wadooyinka loo maro, meelaha ujeedooyinkiisa, meelaha maaragta laga raadinayo, cidda ka qayb qaadanaysa, xogaha, waxyaalahaas oo dhan ilaa iyo 16 qodob baan ku baranay process oo la maro markii maaragtay la rabo in habraac sharci dejin la sameeyo.
Waxaa si aada loo falanqeeyey xeerarka la xidhiidha xuquuqda, si khaasa xuquuqda caruurta, maaragtay kuwa hadda inoo jira oo laga xusi karo xeerka da'yarta ama xeerka caruurta oo Puntland maaragtay 2016-kii ay baas maraysay, iyo qodobada maaragtay ku jira sida ay xidhiidh ula leeyihiin heshiisyada caalamiga iyo maaragtay dastuurka iyo xuquuqaha maaragtay laysku wada raacsan yahay adduunka, kuwaasoo maaragtay intooda badan laysku raacay in maaragtay waafaqay oo keliya loo baahan yahay waxyaalihii maaragtay sidii instrumentskii lagu dhaqangelin lahaa loo diyaarin lahaa.
Goluhu golo dhowr iyo 20 sano jiray buu ahaa oo wax badan oo maaragtay shaqa soo qabtay. Marka is-aqoon isweydaarsi iyo wax isla toosin bay ahayd oo intii goluhu ku shaqaynayey inuu isna soo bandhigo iyo si uu shaqaynayey, facilitatorska iyo tababarayaashuna ay markaa waxay ku biirin karaan iyo waxay nala qaadan karaanba aan isla qaadano qaabka ugu saxsan. Waxa weeye waxaan rajeynaynaa hadda waa joognaa Kenya, baarlamaankana waa is arkaynaa, way noo imanayaan, waana wada sheekeysanaynaa, waa doodaynaa, waxbaanu isweydaarsanaynaa. Marka taasuna waxay dee u noqonaysaa furitaan ama albaab u noqonaysaa wada shaqayn iyo isbooqasho iyo wax iskala faa'iidaysi. Baarlamaanaduna inta badan waa isbooqdaan oo waa wada shaqeeyaan oo khibradaha iyo sida qoloba wax u wado ayaa laysla eegaa. Wixii la kala faa'iidaysan karo marka waa la kala faa'iidaystaa. Waxaa laga yaabaa waxyaaba halka aan ku dabaqmi karin inay jiraan oo xaggeena ku dabaqmaya, wax xaggaa aan ku dabaqmayno iyago ay ku shaqeeyaan inay jiraan, laakiin wixii suuragal ah oo suuragal ay tahay in la kala qaato.
Runtii waxaan isleeyahay hay-adda Save Children waxay noo keentay oo tababarayaal ahaa khuburo runtii arrimaha ku xeel dheer. Waxaa kaloo tababarayaasha ka mid ahaa baarlamaanka dowladda Kenya oo runtii kuwa hore oo former ahaa iyo kuwa current iyo hadda baarlamaanka ku jira. Waxaan isleeyahay runtii aqoon fiican oo maadaama baarlamaanku uu ahaa baarlamaan cusub, weliba 95% baarlamaanku baarlamaan cusub buu ahaa. Waxaan isleeyahay haddii alla yidhaahdo wax badan baa baarlamaanku ka faa'iiday.
Tababarkaas wuxuu noo socday wiig. Si fiican baanu maaragtay u daraasadeynay, wax badan oo naga maqnaa baanu ka fahanay. Baarlamaanka xubno ka socda baarlamaanka dalka Kenya iyo doctooro khuburo u leh xaquuqda carruurta ayaa maaragtay training-ka bixinayay. Annaguna hadda wax badan baan ka faa'iidnay. Waxaan rabnaa inaan maaragtay la jaan qaadno xilliga iyo waqtiga xanaanada carruurta ama rightskooda ama xaquuqdooda.
Heerarka ay maraan xeerarka markii la samaynayo iyo qaabka la iskula falgelinayo xeerarka iyo environmentiga markaas lagu shaqaynayo. Runtii waxyaaba badan baanu ka faa'iidnay, processyada ay maraan, sida bulshadu ay uga qaybgelayso ama bulshada looga qaybgelinayo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa markaanu deegaanadii ku noqonnane inaanu iswaafajin doonno xeerarkaas iyo xeerarkii horey u jiray iyo wixii amendment u baahan iyo wax allaaliya wixii markaan haddeertaan u baahan in la curiyaba sidii looga shaqayn lahaa. Run ahaantii guddigan anuu guddoomiyaha u ahay oo guddiga xuquuqul insaanka, waxaa la isdhihi karaa shirka tababarka muhiimaddiisuba waxay qusaysay guddigayga. Waxyaabaha laga hadlaya waa xaquuqda carruurtay ahayd, waxaa laga hadlayey xaquuqda qoyska, waxaa laga hadlayey shuruucdooda sidii loo horumarin lahaa. Marka waxaan dhihi karaa meesha inta badan waxayba qusaysayba guddiga xuquuqul insaanka oo isla markaasi ka helaya iyo guddiga shuruucda oo isku dhafa. Marka runtiina wax badan baanu ka.